Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc alwalaa walbaraa, mowduucaasoo ah mowduuc aada u guda weyn, ahna mowduuc tiirarka islaam, tiirarka caqiidada islaamka ka mid a, macnaha iimaankana shardi u ah, maantana dadka intiisa badan ay jaahil ka noqdeen. Sidaas daraaddeed markii jaahil laga noqday, arrimihii oo dhan isku qasmeen. Macnaha caqiidadaas alwalaa walbaraa ayaan waxaan rabnaa inaan dhinacyo badan uga hadalno. Dhinaca koowaad oon ka hadlayno wuxuu yahay macnaha ay leedahay alwalaa walbaraa luq ahaan iyo sharci ahaanba. Waluhu macnahaan luqa wax waaye isu dhowaan, isjacayl, isu gargaar iyo isxiriirin. Macnaha luq ahaan waa sidaas. Sharci ahaanna waxa waaye in la jeclaado Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta, macnaha maarata, iyo diinta islaamka. Macnaha dadka muslimiinta ah xiriir baa ka dhexeeya, isjacaylaa ka dhexeeya, waa dad ahla oo hiil iyo hoo ka dhexeeyo. Marka sharci ahaan marka wuxuu noqonayaa in dadkaas la xiriiriyo, loo gargaaro, loo hiiliyo. Sharci ahaan marka saasuu noqonaya. Macnaha baraaga macnihiisu waxuu yahay isagana luq ahaan waa isnacayb iyo colaad ayuu noqonayaa macnihiisu. Macnaha sharci ahaanna wuxuu noqonayaa in la necbaado kufriga, gaalnimada iyo dadka gaalada ah iyo wax alla wax Ilaahay sokadiisa la caabudo o dhan in la necbaado. Macnaha waxay doonaan ha noqdaan, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo oo aaliha oo dawaaqiida oo iyo kufriga noocyadiisa oo dhan marka la colaadiyo, intaasoo dhan macnaha. Marka luq ahaan iyo sharci ahaan macnaha walaa iyo walbaraa intaasaan kusoo koobayna. Billahi towfiiq.